Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Xubinta labaad waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale Liverpool iyo kulankeeda ayaan falanqeyn doonaa, waa dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Aanu ku bilowne sheekada ku saabsan Sufyaan markaa Boufal. Dhowaan buu isagu hadlay oo Ronaldo wax badan uu ku tuuray, wax badan oo ka sheegay, waad ogeedeen. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno isla markaana aan eegno yuu soo xulanayaa xidigaha ugu fiican. Markaasi wuxuu yidhi horta markaasi Riyad Mahrez ayaan anigu qabaa kan inuu ugu fiican inuu yahay buu yidhi. Anigu marka la isba bardhigo Riyad ayaan anigu u arki karaya kan ugu fiican inuu yahay, laacibka ugu fiican Africa taariikhda. Markaas George Weah buu isagu u dooranaya, sababtoo Ballon d'Or buu haystaa buu yidhi, laakiin Africa ninka aniga Riyad baan ka dooranaya bedelkeedii ninkii ahaa Mo. Saas buu isagu sheegaya. Markaas war waa laga yaabay ninkii ahaa Casemiro iyo weliba De Gea waxa u dhexeeya. War waxaa la yidhi meeshan de romance romansinimadan oo de walaaltinimada leh, ha ilaan waxa waaye maxay tahay ba la yidhi. Ha walaalkeygiyo waa ku jeclahayo, aad baan ma aragtay ku qadariyayo, ixtiraam baa markaasi naga dhexey, wax badan buu markaa tilmaamayay. Macnaha waxay muujinaysaa isku duubnida kooxda kubadda cagta Man United qolkeeda labiska jira, yani inuusan xidig xidigba kale nacbaysanin. Sidoo kale Casemiro sida uu awooday in isku duumo xidigo oo dhanba. Waxaa shabakada Daily Mail ay tilmaamaysaa inuu soo qoray ninkii ahaa De Gea, "Casemiro aad baan kuu jeclaa," buu yiri, "walaalow." Macnaha maxaa lagu jeclaa? Quality iyo weliba dhiiranaantiisa iyo shaqada quruxda badan oo kooxda u hayo oo loo soo jawaab. Marka "Love you too, bro," baa layidhi. Marka walaaltinimada jacaylkaad ii haysid mid lamida baan ku haya anigu. Marka taasay kutusinaysaa United isku duubni baa ka jirta. Marka waa kacsiin baryahan, banaanka bay joogaan, marka kuwa lagu degdegi kara maaha. Waxaa lagu leeyahay Yaya Toure lama hilmaami karo xilciyaareedkii cajiibka ahaa ee 2013 14-kii. Xilciyaareedkaasi 35 kulan oo isagu ciyaaray, 2927 daqiiqo isagu markaasi daqiiqad ahaan kasoo muuqday kooxdu, 20 gool buu dhaliyey. Dabcan marka la eego isku dayadii 13 golashuu isagu dhaliyey, sagaal caawin, 40 chance buu abuuray, 2500 iyo markaasi labo baas buu isagu sameeyey, halka baaska uu ku guuleystay 2200 iyagu ay ahaayeen. Sidoo kale ma hilmaami kartid shaqadii quruxda badnaa, baaskiisu in markaa hubnaantiisu ay ahaayeen markaasi 90%, yani xilciyaareed incredible, waana mid kamid a greats markaa loo doortay ama qadkii dhexe ugu fiicnaa Premier League. Ninka waxa waaye City haddii munaasabad ku saabsan isagu nadigu ay kasoo hadli weyso, kusoo hambaleyn weyso, sida dhalashadiisa munaasabad, yani waxa waaye tan ka dhacdo labada is salaamaysa ma jirayso markaas dagaalka adduunka. Marka wax badanoo cajiib uu lahaa, dabeicad incrediblena uu lahaa ninka cajiibka ah ee marka Yaya, super Yaya. War Nigeria koobka qaramada qaaradda waaba uga baqaya anigu, ha koobka qaramada qaaradda Africa waa uga baqaya anigu, weliba koobka dunida ee soo aadan meel dheer bay gaari kartaa. Firi weerar Victor Osimhen lamida baryaha ma aragta adiga qadka dhexyaa u jooga, mataqaanaa Ndidi kuba joojiye, Lookman oo gambiska kuwa ugu adag ka mid a, Samuel Chukwueze ama Chukwueze ka war wuxuu Real ku dhigay barshay marka qabto isagoo uu galay waa aragtay. Moffi iyo Iwobi kaydkaas ka dhiga kaase, laakiin ka waran shan dab ah iyo suubiskooda waay, shan dab ah iyo suubiskooda. Markaa Iwobi waxa waaye wax intaa ka badan lama dhihi kare. Adiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonanaysa wiilkaha lagu magacaabo Ollie Watkins. Ollie Watkins wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan ay doonayaan, aad ay u daneynayaan, ay rabaan safkooda inay geeyaan. Waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka oo nadigu ay ku kalsoon tahay in xilciyaareedka u tartami karaan, inay soo qaataan, inay soo qaataan waa iska halkeeda. Laakiin markaad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa naadi aan sahlanayn. Marka la eego Arsenala aad bay u danaynaysaa markaasi ninka lagu magacaabo Watkins. Marka Watkins inta qaadatid, haddana adoo Jesuskaaga haysto, haddana Martinelli haysto, Bukayo, xilciyaareed kale oo qurux badan baa laga yaaba Arsenal xilciyaareedka dambena inay qaadataan. Hadday horyaalkan iyagu markaa ku guuleysta waaba difaacan karaanba, sababto waa lasii adkeynaya kooxdu, inkastoo meeshan Premier League ay tahay kooxna aan loo saadaalin karin, laakiin haddana xilciyaareed qurux badan bay qaadanayaan, lagama shakin karo. War sheekada ku saabsan Jude Bellingham baan war idinkaga hayaa, soo dhawaada. Jude Sheekadiisu ma sahlana, ha isjiidjiid badan baa ka jira, aad baa laysu haystaa. Naadi kasta waxay leedahay anaa iskale, anaa ku dhow, anaa raba, anaa. Liverpool baa fiirinaysaa, Liverpool waa ka baxday Real Madrid, laakiin waa ku dhowda waa lagu leeyahay. 130 waa bixinaya, ma bixinaya, mar bay kuleedahay, mar waa bixinaya bay kuleedahay, ma garan karto. Mar waxaad arkaysaa City baa markaasi hadda imaanaysa mid, yacni isjiijiid badan baa ka jira. Ninkan sheekadiisu ma fududa. Ninka u maleeya inay fududahay sheekadiisu ha kusoo ajarmin. Jude waa mid ka mid a xidigaha cajiibka incredibleka, marka ma sahlana nadiga kubadda cagta. Marka Man City Jude aad buu ugu dhawaanaya. City waxay ka mid noqonaysaa kooxaha hadda markaasi qarka u saaran inay markaa ninka ay qaataan. Dabcan Real Madrid baa kusoo dhow, laakiin City the one baa leeyahay kaniya dhaqaale xoogan. Markaad fiirisid Haaland, saaxiibay ahaayeen, kubad qurux badan iyo macalin khibrad loo Pep Guardiola, waxaasoo dhan bu laacibku way soo jiidanayaan. Ka waran Haaland, De Bruyne wuxuu sameynaya eeg, oo Gundogan fiiri, oo fiiri markaasi Bernardo wuxuu sameynayo. Xidig kastuu City jooga, Ake fiiri, xidig difaaca ugu fiican Premier League oo yaawa Ake, Nathan Ake xillireedkan ha saaxir yani. Markana waxaan ka hadli doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo mahrajaankii goolasha, sida kelmadu macna ay u leedahay, ay caawa ay ku lagaday kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Garoonka Elland Road ee kooxda Leeds ayay iyagu tageen, islamarkaana waa koox adag. Baryahan waa ka jabanta waan ogahay, laakiin koox taageerayaal fara badan iyadoo qabta marka ay la kulanto kooxda kubadda cagta Liverpool ama Man United ama kooxaha lamidka, waa la garanayaa saameynta markaa taariikhiga iyo arrinta ugu muhiimsan ay ku leeyihiin marka la eego kulankan iyo sida markaasi muhiim ugu yahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadu duruufo kala duwan ayaa ku xiriirsanaa marka laga hadlayo kulanka, sababtoo ah nadigu waxay u baahnayd inay guuleysato si kastana iyagu ay u sameeyaan saddexda dhibic iyagu inay helaan, laakiin in mahrajaan gool ay sameeyaan ma ahayn waxaan anigu markaasi saadaalinaya ama xitaa qof kale uu isagu saadaalinayay. Markaad fiirisid naadigu, waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa kamid a xidigo muddo soomanaa oo maanta iyagu wadada guulaha kusoo laabtay. Tusaale waxaa kamid ah xidiga markaasi Jota, oo isagu aad arkeyseen adiga kubadda cagta ee Liverpool muddooyinkii ugu dambeeyey isagu inaan wax goola laga hin, taasoo ah qalbiga xanuujisa cushaaqda kooxda. Sidoo kale markaad fiirisid Salah oo aad arkeyseen isaguna markaa inuu wacdaro sameeyey. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool warkii ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa kadib markii kaydka uu kasoo muuqday ninkii ahaa Luis Diaz. Diaz waad ogeedeen muddo dheer isagu ma ciyaarin. Kulankan waa soo noqonaya markii la yidhi, waana ogeyn isagu inuusan markaa kusoo bilaaban lineup helayn, laakiin haddana in uu si toos isagu ugu soo lug lahaado ama markaasi qeybta horeba chance haddaan la siin, qeybta dambe isagu chance ama xitaa ugu yaraan keydka soo fadhiisto kulamada soo aadan isagu ciyaaro, waxa ugu fiican cushaaqda ka farxiyay bay ahayd. Dabcan markii ugu horreysay waxaad arkeysa ninkii ahaa Gakpo iyo ninkii Jota ahaa iyo Salax baa markaa isla ciyaarsiiyey. Waxyaabaa cajiibkana waxay tahay in xidiga kamid iyagu qaarkood min laba ay dhaliyeen, midka kalena uu hal dhaliyey. Isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool gool baa laga dhaliyey, waa sax, goolka laga dhaliyey Konate ayaa qalad toos isagu lahaa. Dabcan qaladkaas macquul maha laacib weyn oo professional oo koox weyn oo Liverpool u ciyaaraya inuu gala markaasi, waayo ma jirin ba sababta golaayo buu celin karaya, sabab adigu maaragtay aada u sugtid ninka, yani waan dhihi karay waa hadiyad buu bixinay mooyaane wax kaloo anigaan dhihi kara ma jirin. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku bilaabatay qaab qurux badan cajiiba, way dadaaleysay. Markaad fiirisid maanta waxaad arkeysa xidiguhu aad bay u firfircoonayeen. Qadka dhexe waxaa la siiyey Jones, Henderson iyo Fabinho, inkastoo Jones isagu markaad eegtid Thiago anigu aan ka doorbidi lahaa marka la eego, laakiin haddana macalinka chance buu isagu siiyey, rabitaankiisuna kama hor iman kartid. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay dhaliyeen gool. Goolka koowaad waxay ka heleen wiilka Gakpo, Trent Alexander Arnold ayaana caawiyey, kadibna ninkii Jota baa caawiyey, isla markaana Salax baa dhaliyey. Dabcan Salax taariikh buu isagu galay, waan ka hadli doonaa. Jota baa haddana markaas isagu dhaliyey, Salax baa qaatay, haddana Jota baa dhaliyey. Macnaha Jota laba buu dhaliyey, Salaxna laba buu isagu dhaliyey bay markaasi ay ka dhignayd. Markaasi markaad fiirisid naadigu juhdi ballaaran bay bixisay sidii ay u guuleysan lahayd, mana xuma marka lagu janiso fiican bay iyagu abuureen dee gool far badan inay dhaliyaan oo wax aad ay ugu baahnayd Liverpool. Liverpool waxay ku jirtaa jadwalka meelaan u wanaagsaneyn oo dabcan hardanku hadda way soo dhawaanayaan. Dabcan kaalinta afraad waxaa ku jirta Newcastle, 56 bay leedahay. Waxay kaga jihaysaa markaasi 56 marka lagu daro saddex, lix halka iyo saddex, sagaal dhibic ba hadda ay u jiraan markaasi kaalinta. Macnaha waa saddex dhibic.
Saddex dhibic oo la garaaco Newcastle iyo saddex ay wada badiso Liverpool. Liverpool sideed bay ku jirtaa. Brighton iyo weliba markaa Aston Villa iyo Tottenham Hotspur ayaa markaasi ka sareeya. Markaa Liverpool wiilkeeda Mohamed Salah isagu cajiibu isagu sameynaya. Weliba xitaa ninkan wuxuu noqonayaa ninkii ugu badnaa ee markaasi Premier League taariikhdiisa lugta bidixda gool ku dhaliya. Premier League taariikhdiisu nin ka goolal badan oo lugta bidix kaga gool badan Maxamed Salah maba soo marinba. 106 gool buu isagu dhalinaya. Ninka aad ogeeda, ninka ugu goolasha badan Liverpool, ninka ugu goolasha badan Liverpool Champions League, ninka xilciyaareed markaa 38 kulan ugu goolasha badan buu isagu hore ahaa. Sidoo kale Afrikaankii ugu goolasha badnaa consecutive markaasi furitaanka toddobaadyada markaasi isagoo consecutive buu isagu gool u dhalinayay. Haddana wuxuu noqonayaa ninka bidixda marka ugu goolal badan, taariikh buu isagu dhigaya Salah. Ninka waa cajiibo, 33 kulan oo gool la-aan isagu ahaa. Ninkii Jota isagu waa dhalinaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay Liverpool Salah aad buu u jecel yahay markaasi Leeds. Markuu isagu ciyaar Leeds, waxaad arkeysaa gool badan baa laga dhaliyay. Markaasi markaad fiirisay afartii kulan ee ugu dambeysay, gool fara badan baa laga dhaliyay. Waa wax cajiib oo markaasi kaa yaabinaysa markaasi, laakiin lama yaabaysid oo 13 laacib ayaa lagu leeyahay kaliya dhaliya Premier League oo lamida. Markaa 13 laacib competitionka tartanka ayaa dhaliyay gool ka gool badan Mohamed Salah. Isagu 15 buu sidaas hadda isu ku tegay. Isaga iyo weliba markaasi ninkii ahaa wiilka cajiibka Rashford ayaa isku goolala. Liverpool is back, kaalinteeda Champions League waa banaanka baa le hadday sidan kusii wadaan. Hambalyo Liverpool, hard luck Leeds iyo mucaaradkii meelaha markaasi fadhiyo Liverpool mucaaraday.